Boolicy baan ka bixinaya. Ummadda reer Somaliland waa ummad iskumida, lamana kala qaadi kara dadka. Waxaan leeyahay walaha lalaadadiyo iyo hadalka Faysa gaaray aada iyo aad baan anugu uga xumahay iyo bulshada reer Somaliland. Bulshadana waxaan qabaa waxay ka qabaan arrintaa Faysa ka hadlay afkiisa ka yeelay. Annagaa xaq gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland waxaa leeyahay Maxamed inaan aqoonay reeraha sidii magaaladu gaadhay. Halkaan waxaan ka bixinaynaa Faysal.
Ugu dambayntii, suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo maalmihii lasoo dhaafay xaaladiisa caafimaad laga dayrinayay, ayaa ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad ee haatan.
Wallaahi horta bishii Ramadaan oo dhan ilaanan maalin qura ka soomin oo xanuun dartii ee qabtay xiniin, xiniintiiba xididkii xiniinta ayaa garaac badan igu sameeyey. Dhakhtarku maalmihii markuu eegeen wuxuu yidhi keliyahaagu way fiican yihiin, qalitaaniya waxaas inta yidhaahdeen baan Ilaahay baa wax qalee, qalliin diyaar uma yihiin, iska sii daaya. Laakiin ayaamkan u dambeeyey aad baan u fiicnay. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay ii soo barya.